Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, mar kale. Sheekadan waxaan ku eegi doonaa gabdhaha gobol ka mid ah dalka Indiya oo leh dhaqan la yaab leh. Marka ay joogaan bulshooyinka ay ka mid yihiin Soomaalida, waxay qasab u guursadaan wiilka ay jeclaadaan, xitaa haddii uusan isagu jeclaan. Dalka Indiya waa kan ugu dadka badan caalamka sanadkii dhammaaday ee 2023-kii, wuxuuna leeyahay dhaqamo aada u badan, waana taas sababta keentay in marar badan aad ku arki karayso falal iyo dhaqamo ay qaar badan bulshooyinka caalamku ka mid ahay ay u arkaan wax la yaab leh. Gobolka la yidhaahdo Bihaar ee dalkaasi qaaradda ee ka dalka Indiya waxaa ka jira dhaqan gaamuray oo halkaas lagu yaqaano Bakado Viva, oo la micno ah guurka afduubka ah, kaas oo gabadhu ay dirsanayso dad usoo afduuba wiilka ay ka hesho si ay xoog uga guursato. Geyga Soomaalida, haddii xoog, xatooyo ama xodxodasho wax lagu guursado, mar waliba waxaa sidaasi sameeya wiilasha. Dhaqanka gobolkan Bihaar kuma eka oo keliya gabdhaha ee qoyska gabadha dhalay una doonaya gabadhooda wiil fiican ayaa usoo afduuba, iyagoo ugu dambeyntii bixinaya lacagtii meherka wiilka ama yaradiisa. Taasi waxay keentay inuu qaali noqdo guurka, maadaama uusan wiilku dooqiisa ku guursan gabadha ama dooqa qoyskiisa. Waxay qoyska wiilku sare u qaadayaan dhaqaalaha ay ka rabaan qoyska gabadha wiilka soo afduubtay. Maxkamad waxba kama jiraan ku tilmaantay guur 10 jirsaday oo la sheegay in lagu dhisay hab afduuba. Inkasta oo uu dhaqan soo jireyna uu yahay, dadka deegaankuna ay u kala qaybsameen, haddana waxaa hadalhayntiisa cusbooneysiiyey kadib markii maxkamad sare ee gobolku ay waxba kama jiraan ku tilmaantay guur 10 sano jirsaday oo ku dhismay qaab afduuba. Rifakant Zigna oo kasoo jeeda tuulada layiraahdo Ravra ayaa maxkamadda u sheegay in xoog lagu guursaday, islamarkaana uu doonayo inuu iska furo xaaskiisa Bandama Kumari oo ay isqabeen sanado badan. Sida ay dacwaddu sheegayso, Rifakant ayaa la afduubtay xilli isaga iyo adeerkii la yiraahdo Santiatra Singa ay aadeen macbad ku yaala Likanjanjar oo ah tuulo ay kasoo jeedaan gabadhu. Qori ayaa madaxa laga saaray, waxaana si sanduulo ah loogu guuriyey Bandana Kumari. Sidani waxay dhacday sanadkii 2013-kii, markaas oo ay Rifakanti uu u shaqo tegay ciidanka. Sida laga soo xigtay Satyendra, waxaa xilligaasi afduubtay Rifakant ilaa sideed ruux oo qaar ka mid ah ay hubeysnaayeen. Waa ay jiideen Rifakanta, waxayna adeerkiis oo ay goobta ugu tageen u sheegeen in wiilkiisa la guurinayo. Hase yeeshee, Bandana iyo sidoo kale qoyskeeda ayaa ku doodaya in uusan ahayn guur xoog ah oo uu ahaa mid jaceyl la xiriira. Waxay qoyska gabadhu ay ku eedeeyeen qareenkooda in uusan si fiican usoo bandhigin dhammaan cadeymihii loo baahnaa. Bandana Kumari ayaa leh go-aanka maxkamadda sare. Bandana Kumari ayaa leh go-aankan maxkamadda sare waana khalad, laakiin ma jirto wax cabasho ah oo ka dhana maxkamadda. Waxaan aadi doonaa maxkamadda racfaanka. Waxaan hayaa dhammaan cadeymaha. Labadeennaba waxaan isku guuranay rabitaankayaga. Qareenkayaga uu wax cadayna ma soo bandhigin. Maxkamadda sare xitaa telefoonka nagama qabanayso, ayuu yiri. Wiilasha noocee ah ayaa la afduubtaa marka la joogo dalka Indiya? Waxaa gobolka ku yaraaday wiilasha waxbartay ama haysta shaqooyinka fiican, maadaama ay yihiin bartilmaameedka ugu horeeya, islamarkaana la dafo, iyaga oo laga yaabo inaysan guurba ka fikirin. Wiilashan ayaa si gaar ah loogu sheegay in ay muujiyaan feejignaan iyo sidoo kale taxadar si aan loogu afduubin, guurna qasab ahna loogu qasbin. Dhaqankan ayaa sare usii kacaya dhowr jeer oo ay booliisku soo xireen kuwa wiil afduubanaya. Mana ahan wax ka niyijibinaya in qoysaska gabadhoodu ay usoo afduubaan wiilka ay la jeclaadaan amaba ay iyadu ay ka hesho. Inkastoo ay tahay guurka afduubka ah waa ka sharci daro dalkaasi, hase yeeshee sida laga soo xigtay xafiiska diiwaanka ee dembiyada ee gobolka, 7194 kiis oo guur qasab ah ayaa laga soo sheegay gobolka intii u dhexeysay Janaayo iyo Nofembar sanadkii 2020-kii. Sidoo kale 10,925 sanadkii 2019-kii ayaa la diiwaangeliyey. Isla sanadkii 2018-kiina waxaa la diiwaangeliyey 10,310. Sidoo kale sanadkii 2017-kiina waxaa la diiwaangeliyey 8972 kiis oo guurka afduubka ah ee dalkaasi Indiya. Kooxaha dembiilayaasha ah ayaa inta badan loo adeegsadaa in ay ragga afduubtaan oo.
Oo ay ku qasbaan guur. Kiisas badan oo noocan oo kale ah ayaana lasoo sheegin cabsida kooxdan laga qabo awgeed. Si walba ha noqotay, dhaqankan ayaa waxaa aada ula yaaban dadka ajaaniibta ah ee ku nool gudaha dalka Indiya, oo ay qeyb ka yihiin dadka Soomaaliyeed ee siyaabaha kala duwan u taga gudaha dalka Indiya, kuwaas oo la yaaban dhaqankan jacaylka xoogga ah ee la isugu guurinayo gabadha iyo wiilka.